Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee beesha Ciise iyo Samaroon oo heshiis uu u socdo, Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu ku xun tahay kadib markay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la keeni doono xeebaha ee Somaliland, amaba la keenayba oo maraakiibtii ugu horreysay ay tageen xeebaha Somaliland ee dowladda Turkiga maraakiibteeda ugu waaweyn ee halkaasi kusii daabulayso. Waxaa kaloo war idinku haynaa magaalada Biyada ee magaalada Jigjiga 40 kilomitir u jirta ayuu dagaal aad iyo aad u kharaar ka dhacay. Ciidamada militariga Etoobiya ayaana halkaa hadda gacanta ku hayo oo la wareegay. Waxaan kaloo warka idinku daraynaa xaaladaha ka taagan Itoobiyada kore, TPLF iyo ciidamada federaalka Etoobiya oo dagaal aad u kharaar iyagana uu dhex socdo. Halkan waxaa igula sugan oo aan rabaa inaan barnaamijka wax ka weydiiyo Cadaani. Cadaani oo soo dhawow. Waxaynu ku horeynaynaa xeebaha Somaliland. Waxaa la keenaa laleeyahay niman Turki aha oo maraakiib aad u fara badan wata iyo hub iyo gaadiid, iyadoo la rabo in lagu cunaqabateeyo Ciro iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Bal maxaad arrimaha war nooga haysaa?
Caraw, aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaasha waa idin salaamayaa. Horta Turkigu may soo gaarin xeebaha Somaliland, laakiinse maalmihii ugu dambeysayba diyaargarow ballaaran baa jira. Waxaana la sheegay inay soo dhaqaaqeen markabyo aad u waaweyn oo ay maxay ahayd kuwa nabad ilaalinta iyo ciidamada ay ku sugan yihiin ama diyaaradaha xamuulka ka qaada, sidoo kale kuwa baaritaano sameeya oo amniga iyo badaha ka shaqeeya, iyagana way soo diyaariyeen. Laakiinse weli Somaliland may soo gaarin. Laakiin agreementiga dowladda federaalka iyo Turkiga wadahadallada ka dhici doona dhinacaas iyo dalka Masar ayaa la sheegay inay arrintaa ku wada dhammayn doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna saacadaha soo socda u duuli doona dhinacaas iyo Masar, asagoo ku sugan hadda saacadihii u dambeeyey dhinacaas iyo Qatar, oo gebi ahaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu diyaarinayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed in la dhiso, aynansan jirin go'doon wax la yidhaahdo ama maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed ay ka go'aan oo ay sheegteen dowladnimo. Marka Cabdiraxmaan Ciro culeysyada ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku kordhiyo. Sanadaha soo socdana waxaynu arki doonaa maamulka Somaliland oo maamulnimadooda ku qanacsan, dowladnimadan iyo arrimahan ay ku riyoonayaanna ka tanaasulay gebi ahaanba, oo madaxweyne Xasan Sheekh qorshayaal adag ayuu diyaarinayaa. Xaalado adagna waa lasoo sheegaya in nimanka korka laga saari doono. Wixii kasoo korona dadka Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa, Carabow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniyow. Waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro dhulka lala jaray kadib markii xeebaha Soomaaliya lagu xeebaha aan Somaliland aan idhaahday lagu wareejinayo ciidamada Turkiga oo halkaasi aad iyo aad uga howlgeli doona, xeebahaasna ilaalin doona. Koofiyad yarta iyo Somaliland oo isku dhinac ahaana godkooda biyo ugu soo galeen baa laleeyahay. Waxaynu tegaynaa, Cadaaniyow, dhinaca iyo gobolka Salal. Dhibaatooyinkii maalmihii ugu dambeysay ka dhacayey oo labada beelood ee Ciisiya Samaroon u dhexeeyey ayaa waxaa laleeyahay hadda waa lasoo gebagabeynayaa, iyadoo wadahadal uu u socdo toos ah. Bal arrimahaas maxaad u dambeeyay war inooga haysaa?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada beelood ee Ciisihii Samaroon maalmihii u dambeysay way ogaayeen dadka Soomaaliyeed ama goobaheedna baraha bulshada aan ku leenahay ugu soo gudbinayna dagaaladii ku dhex maray iyo xaaladaha meeshaas ka jira gobolka Salal iyo Awdal oo labaduba dagaalo ka socdeen. Ilaa iyo waqtigaa la taagayna wax dagaalho la joojiyey ma jiro. Labada beeloodna is-ugaarsigooda wuu socdaa, laakiinse wadahadallo loo furay ayaa jira oo ay u fureen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo niman kaleeto wafdigo Cabdiraxmaan Ciro usoo diyaariyey qorshahaas iyo inay labadan beelood wada hadliyaan. Inkastoo ay u eg tahay wadahadalkan inuu noqon doono wadahadal guulaysta oo gebi ahaanba labada beelood ay si isu diidan yihiin, colaadeeduna colaad weyn ay noqoto. Maalmihii u dambeysayba 50 50 qof iyo 40 ay iska dileen. Xaaladihii ugu dambeeyena la sheegay labada beelood ee Ciise Samaroon inuu dagaalkoodu jihooyin kala yeelan doono haddii ay sidan kusii socdaan ayaa la isku dayayaa in la xakameeyo. Laakiinse in ismalihi, Carabow, meeshaas wadahadal guulaystaa kasoo bixi doono, inkastoo aan ognahay inay Somalilandba lagu eedeynay inay qorshahan iyadu ka dambeyso dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkan Cabdiraxmaan Cirona ay iyagu meeshan ka dambeeyaan xaaladan ka jirta, iyadoo aynu ogeyn arrintan markii horeba inay qabasho lahayd labada beelood ee Ciise Samaroon wixii ay ku dhex kacay, xaaladooduna ay ahayd buuggii xeer Ciise oo aan wax muhiim ahoo saas aan usii jirin. Gebi ahaana labadan beelood hub la isugu dhiibay. Maalmihii u dambeysana nag ay iska dhigeen oo aynu arkayna dagaallo xooggan inay wada galeen. Saacadihii u dambeeyena la sheegay diyaargarowyo ballaaran oo kale inay jiraan. Beesha Samaroonna halkaa diyaargarow ay ka wada jamhadaheedii, halka beesha Ciisena iyaduna ay diyaar ku tahay. Aynu arkayna goboyo iyagoo hawada isu soo marinaya, midba midka kaleetana uu sheegayo inuu dhammaystiri doono ama burburin doono. Marka xaaladaha gobolka Salal ka jira xaalado sahlan maaha. Labada beelood ee Ciisihii Samaroonna haddii aan arrintan xal waara laga gaarin ama uu wadahadalkan fashilmo, waxaan isleeyahay anigu dagaalkii hore ka daran baa dhici doona. Labada beelood ee Ciisihii Samaroonna isma horrana. Maalmaha soo socdana xaaladahooda dadka halkan ay ugu soo gudbin doonaan wixii kasoo kordha, Carabow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaani. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalo aad u kharaar ay ka socdeen oo u dhexeeyey Oromada iyo bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Hadda waxaa la sheegay magaalada Biyada inay dagaal aad u kharaar uu ka dhacay oo halkaasi ay gubeenba magaaladii xataa ciidamada federaalka Etoobiya, haddana ay gacanta ku hayaan oo iyadu ay la wareegeenba.
Arrimahaas maxaa ka cusub oo nooga haysaa wax wara?
Carabow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Meeshaasi horta dagaal kama dhicin maanta, laakiinse sida wararku nagu soo gaarayaan, ciidamada Etoobiya ayaa meeshaasoo degmo cusuba oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeysay ee iclaamintii uu iclaamiyey ee magaalooyin aad u badan uu sheegay inay maamul magaalooyin laga dhigay oo Dhanaan iyo maamul magaalooyin tiro badan ka mid ahaayeen ayaa Biyadana laga dhigay degmo. Marka meeshaas waxaa lagu diyaarinayey degmanimadii ama in halkaas loogu dabaaldego, oo dadkii waxay samaysteen teendhooyin ay ugu dabaaldegayaan xalfadda degmanimada. Marka teendhooyinka ayay burburiyeen. Sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya muuqaalo laga soo duubay oo dadka usoo gudbin doona ayaa jira, ayagoo burburinaya teendhooyinkii oo muuqaalo caddayna laga hayo. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa halkan la wareegay, waxayna sheegeen inay meeshan ahayn degmo ama deegaan ay dadka Soomaaliyeed degaan, ayagoo ka duulaya dagaaladii maalmihii u dambeysay ka socday halkaas ay Oromadu sida fallaaganimada ay kusoo weeraraysa dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega, ayagoo ka duulaya inay meeshaas ayn degmo noqonin oo ay rabaan sanadaha soo socda inay qaataan Oromadu, ayagoo aynu ognahay goobo aad u tiro badan oo meeshaas u dhow oo ay ka mid tahay Dirdhaba, oo ay ka mid yihiin magaalooyin aad u tiro badan oo Soomaalidu lahayd hadda kahor, haddase ay Oromadu qaadatay, Abiy Axmed iyo maamulkiisana ay siiyeen inay jiraan. Sidoo kalena Oromadu ay rajeynayso gobollo aad u tiro badan oo dadka Soomaaliyeed ay degaan sanadaha soo socda inay qaadato. Marka mashruucii baa bilowday. Ciidamada Itoobiyana waxay qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed dadka laynaya. Gebi ahaanna dad Soomaaliyeed cid u doodaysa ma jirto. Mustafa Cagjarna arrintaa muun ka hadlin. Saacadihii u dambeeyena ciidamada halkaa ku sugnaa waxay ahaayeen ciidamada Makalakanyaaga ee Etoobiya, waxayna sheegeen cid shacab oo halkaa lagu arki inaysan jirin, meeshanina aysan ahayn degmo dad degaan ama ay Soomaali degto oo ahayd dhul bannaan, dhulkeedii bannaanaan ay ahaan cid waliba tob wax ka dhisatayna laga burburiyey dadkii shacabkaa. Sidoo kale teendhooyinkii ay dhistay dowladdu ee la rabay in meeshaas xalfadda loogu dabaaldegna la burburiyey, ayadoo wax sharci ahoo loo cuskanaya aysan jirin ama wax maxkamad ahoo soo arrimaysay in dhulkaas la burburiyo. Sidoo kale waxaad fahmi kartaa ciidamada Etoobiya inay amar ka weyn Mustafa Cumar ay korka ka saareen ciidamada deegaanka halka ku sugnaa, ayagoo wax hadalo ka soo jeedeen aysan jirin, cid ka hadashayna aysan jirin oo siyaasi oo dadka Soomaaliyeed u dooda. Marka Carabow, dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen hilib bisil oo Oromadu ay mar waliba taba iska isticmaasho, siday rabtana ka yeelato. Marka xaaladda halkaa ka jirta waa xaalada dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu culayskan Oromadu ay kor saartay iyo nimankan meeshaa fadhiya, kursiga u fadhiya, sheeganaya inay maamul u yihiin, ayagoo maamulkooda uu yahay for example meeshaas waxay u fadhiyaan aysan jirin. Ciidamada Liyu Booliskana saacadihii u dambeeyey waxaan arkay dhalinyaro muuqaalkii hadda ay ciidamada militariga Etoobiya soo duubeen faallooyin ka qorayo sheegaya markii ay Oromo timaado meesha waxay noqdaan marka kalena farda awliye yihiin, markay laakiinse Oromo iyo ciidamo Etoobiya yimaadaan meesha waxay noqdaan dameero awliye dheheen oo wax iska celin karaan ma leh. Ciidamada Liyu Booliskuna dadka shacabka ee Soomaaliyeed bay u awood badan yihiin, meeshaas waxay ka qaban karaan ma leh. Arrintaas oo iska cadcaraba oo maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay Somaliland in la sheegay ciidamadeedu inay kusoo xadgudbeen deegaanka Soomaalida, iyagoo goobo deegaanka Soomaalida ka mid ah ku sugnaa. Sidoo kale Mustafa Cagjar wuxuu amray ciidanka deegaanku inay amar xoogan ka bixiyaan, halkaasna aynu arkaynay gawaari aad u tiro badan iyo ciidamo aad u tiro badan in loo daabulay. Jigjiga korkeeda meel u jirta 40 kilomitir ayaa maanta Soomaalida lagu haystaa, lana leeyahay ma degmaynaysaan oo lagu laynaya. Marka waxaad ka fahmi kartaa ciidamadu inayna arrintaa ka hadli karin, Mustafa Cagjar ka hadli karin, cid waliba too deegaanka Soomaalida ku sugan aan ka hadli karin, amar ka weynna uu meeshaas saaran yahay, Abiy Axmedna uu qorshayaasha asagu qayb ka yahay, aysanna jirin Oromo soo weeraraysa dadka Soomaaliyeed, ay jirto xisbiga BB oo dadka Soomaaliyeed soo weeraraya iyo Abiy Axmed xukuumaddiisu. Wixii kasoo korona dadka Soomaaliyeed halkan ugu soo gudbin doona, Calow.
Cadaani, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Eritrea. Waxaa la sheegayaa ciidamadii ugu faraha badnaa inay soo dhoobtay xadka ay la leedahay Etoobiya, kadib markii ay aragtay ciidamada Etoobiya oo aad iyo aad loogu gumaadayo oo TPLF ay dagaal aad iyo aad u ba'an ay kula jirto. Waxaa la sheegay ciidamada Etoobiya ee halkaasi ku sugan in xeryooyin aad u fara badan lagala wareegay, baabuurna laga gubay, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Bal maxaa u dambeeyey, hal iyo labo?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TPL horta nimankan la yidhaahdo Eritrea iyo Etoobiya ciidankeedu ismayn laynin, laakiinse waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaa ka jira. Ciidamada Eritreyana halkaa daabul aad u xoog badan bay ku wadaan, ciidamada aad u tiro badan baana saacadihii u dambeeyey la sheegay inay keenayeen, ayagoo diyaargarow ballaaran wada. Maalmihii u dambeysana aynu arkaynay inay ciidamada Etoobiya ka cabanayeen hub aad u xoogan oo ay dhawaaqiisa maqlayaan, ayagoo ay sheegeen ciidamada Eritreyaankuna inay meeshaas tababaro xoogan ku siinayaan ciidamadooda oo ayna wax dhibaatayn ahoo meeshaas ka jirta aysan jirin. Marka meeshaas waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, ciidamada Itoobiyana diyaargarow bay samaynayaan. Abiy Axmed saacadihii u dambeeyey ciidamo ku daabulayey. Sidoo kalena Abiy Axmed saacadihii u dambeeyey wuxuu ka dhawaajiyey qorshe halisa oo ah inuu dhulka Soomaaliyeed rabo, asagoo sheegay inuu dadka Soomaaliyeed diyaar ula yahay qaab diblomasinimo inay dhulkaga qaataan, asagoo sheegay haddii ay rabaan inay diyaaradda Ethiopian Airline 20% ku yeeshaan percentage-ka inuu dhulkaga bedelan. Sidoo kale asagoo sheegay haddii ay rabaan dhul kale oo bannaan inay kaga bedelanayaan meel bada oo diyaar u yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii ay rabaan qaab dowladnimo ah ama ay kira ku siinayaan inay ka kiraysto. Qorshayaal badan buu sheegay, wuxuuna sheegay dadka Itoobiyaanka ee 130-ka milyan ah Soomaalidu inaynan iyadoo 20 milyan ayn dhulka intaa leeg u qalmin. Haddii adduunka cadaalad ka jirtana, wuxuu yidhi waxay u baahan tahay Etoobiya bad 130 milyan oo bilaabada iyo 20 milyan oo haysta 5,000 oo kilomitir oo bada.
Macquul ma noqonayso. Adduunkana haddii ay cadaalad ka jirto, Etoobiya waana bad heshaa. Marka waxaa la dareemayaa inuu Abiy Axmed gebi ahaanba qorshihiisii ahaa inuu takada Casab qaato uu gebi ahaanba ka tanaasulay, oo meeshaas uu dareemay inuuna waxba ka qaadan karin nimanka Eritriyaanka, kadibna uu soo jeestay dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda inuu fikrad khaldan wax kaga qaato, asagoo u adeegsanaya qaab sirdoonnimo iyo inuu maskaxdooda bedelo, kana dhaadhiciyo inay dowladnimo iyo adduunka wax lagu kala qaatay, in dhul lagu kala bedesho diyaarad iyo boqolkiiba percentage wax kaa siin iyo wax noocaas ah. Dadka Soomaaliyeedna hadda sanadihii u dambeeyey fikir ahaan way soo koreen. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu diyaariyey dowlad dhisan iyo dad dhisan. Ismana lihi ani madaxweyne Soomaaliyeed oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh intuu joogo iyo Abiy Axmed qaadan doonaa dhul Soomaaliyeed ama uu qaadan doonaa bad Soomaaliyeed oo uu percentage iyo waxaan uu sheegay lagu siin doonaa. Marka wixii kasoo kordha wararka ayagana waan usoo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed. Itoobiyada kalena way gubanaysaa, oo gebi ahaanba ciidamada Etoobiya iyo nimankii TPLF baa dagaalo xoogan halka ku wada jira. Walqaytiya Raayo oo dagaaladu ka socdeen gebi ahaanba waa la iskala soo baxay. Xaaladaha adag baa halkaa laga soo sheegaya, waxaana la sheegay ciidamada Etoobiya in jab xoogan loo geystay, inkastoo Abiy Axmed asaguna culaysyo xoogan uu saarayo diyaaradihiisa dagaalkiina ay duqeynayaan nimanka TPLF-ta. Marka wixii kasoo kordha wararka Etoobiya, xaaladaha halkaa ka jira, waan usoo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed, Carabow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cadaaniyow. Barnaamijyada halkaasi kasoo kordhaa isha ayaan ku hayn doonaa. Ciise iyo Samaroon wada hadalka u socon halkan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Sheergareeya meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.